Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa ninkii Ranveer Singh ahaay ayaa xayiraadii laga qaada, saaxiibayaal, inuu filim sameeyo. Maxaa yeele dheh, waxaa jiray hadda ka hor guddiga FYC, micnaha ama FWYC loosoo gaabiyo, ayaa waxaa dhacday in kiis loo gudbiyey guddiga bahalkii soo saaray shirkadda soo saaraha lagu magacaabo Excel Entertainment oo Farxaan Akhtar leeyahay ayaa warbixin u gudbiyey, warqad dacwo ah. Guddigaasna waa guddiga soo saarayaasha iyo daaragtarada ay ku midaysan yihiin. Isla markiina guddigaas asagoo hal dhinaca bis dhageystay ayuu go-aan iska gaaray. Ranveer Singhna waxaa lagu xakumay in gebi ahaanba ilaa iyo kiiskan oo iska soo xaliyaa wax filim ah in uu sameyneynin ayaa lagu xakumay. Qof walba marka oo jilaa ah iyo director iyo soo saarayaalba waxay garab istaageen Ranveer Singh, sababtoo ah kiis laba dhinac ka furan ayaa hal dhinac inta laga fiiriyey Ranveer Singh lagu xagumiyey. Sidaa darteed Ranveer Singh taageerayaal fara badan ayuu helay. Laakiin waxaa dhacda, saaxiibayaal, in uu asagana Ranveer Singh warqad dheer oo dacwa u gudbiyey guddigaas, oona u geeyey, uuna dhahay: "Tiimka Excel Entertainment way iga qaldan yihiin, kiis been abuuray iga soo gudbiyeen, anigana warqadahaygii waa kuwaana," ayuu yidhi. Guddigii markii warqadaha ay horgeeyeen, isla markii waxay ku dhawaaqeen in kiiskii ay ka laabteen oo ahay Ranveer Singh wax filim ah in uusan suubi karin ilaa ay arrintan oo iska xaliya, saaxiibayaal. Haddaba guddigan marka waxay dhaheen: "Kiiskii waan ka laabanay oo shaqo joojinta ahayd Ranveer Singh, sidaa darteed xor ayuu u yahay, kiiskanna annagu way naga weynyihiin," ayay. Sidaa darteed markaa haddii FYC ay fasaxday kiiskii Ranveer Singh, hadda marka warbixinada soo baxay waxay sheegayaan in kiiskan si toosa uu aadi doono maxkamadda sare ee dalka Hindiya, saaxiibayaal. Arrinkaasna halkaas ayaa lagu gorfey doonaa. Sidaas markay xaaladda ay maraysay, labada shirkadood ee Excel Entertainment ee shirkadda lagu magacaabayo Panorama Entertainment ayaa waxay soo saareen statement dheer oo si wadajir ah ay ugu direen maxkamadda dalka Hindiya ugu sarreysa, saaxiibayaal, oona cabasho ay ka yihiin labadaa nin lagu magacaabayo Akshay Khanna iyo ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Ranveer Singh. Labadan shirkadood, saaxiibayaal, waxay leeyihiin last duubista filimka marka ay bilaabo rabtay ayay heshiisyadii ay nagula jireen ay iskaga baxeen, anagoonaan haynin qof aan ku bedelno, waqtigu nagu yaryahay ayay iskaga baxeen filmadii ay noo duubayeen. Sidaa darteed marka waxay dhaheen maxkamadda sareba warqada hordhacaan u dirnayba taagan yihiinba oo Akshay Khanna iyo ku socoto ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh. Haddii shalay la haystay Ranveer Singh bis, markan waxaa kusoo darsamay Akshay Khanna. Sidaa darteed marka maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa, ayay dhaheen, jilaayaasha sida fudud nooga baxo ayagoona filimkii aysan duubin, ayadoo weliba waqtigii la bilaabi lahay duubista ayadoo la joogo 10 maalmood ay ka dhiman tahay, in ay iskaga baxaan in shaqadii ay noo qaban lahaayeen. Kiiskaas ayaan dacwo ka nahna, ayay dheheen, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, oo hadda Ranveer Singh keliya maba ahanba sheekada oo waxayba ku socotaaba ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Ranveer Singh iyo Akshay Khannaaba weliba dagaalka waa ay ku socdaan, saaxiibayaal. Marka wixii kasoo kordho waan arki doonaa, haddii maxkamadda sare la isla tago iyo haddii kaleba, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Ravi Teja waaba noo dhuunta, saaxiibayaal. Aniga laftirkeyga wuu iga hoos baxay 3da bisha. Waan ogaa clip yar in laga soo bandhigayo, laakiin wuu iga hoos baxay, buuqii iyo filimka Peddi iyo qararacdiisii ayaana qaadatay. Haddaba ninka lagu magacaabayo Ravi Teja sidii laga filayay ayuu kusoo baxay, saaxiibayaal, sababtoo ah Mass Maharaja markaa maqashid waxaad soo xasuusanaysaa Ravi Teja oo wax garaacayo, shactaro iyo dagaal iyo qajajac iyo heese heese iyo dance iyo ku jira leh. Mass Maharaja haddaa maqashid waa intaas Ravi Teja. Laakiin waxaan aragnay Ravi Teja oo degan, filim qaboow ah, familiyaaro ah, gabadhiisi korsanayo, heese yar kula jaalangareynayo, sidoo kale gabadhiisa bis ka fikirayo, iyo hal mar oo la arkayo asagoo wax qoorsiibaya adiga oo micnaha familkiisa lagu soo xadgudbaa, asagoo asxaab qoorsiibaya ayaa lagu arkaa oo bangad dusha uu kala saaran yahay. Sidaa darteed marka warbixinadu hadda waxay sheegayaan ninka lagu magacaabayo Ravi Teja filimkan Erumudi waa lagu kalsoonaa karaa ayaa laleeyahay tiyaatarada markii la saaro, oo weliba kalsooni 100% ah ayaa lagu kalsoonaa karaa. Inkastoo qolyaha tiyaatarada iska leh ee ninkan lagu magacaabo Ravi Teja ee mar walba ay ka cabtaan oo ay dhahaan ninkan odagaa filin ma keensado, annaga unbaa nala daalina ma ahane.
Wax ninkan oo soo wada malaha, inkastoo ay dhahaan, laakiin haddeertaan waxaa laleeyahay dadku waxay leeyihiin filimkan Eromudi aad ayaa loogu kalsoonaa karaa oo Ravi Teja soo laabasho fiican ayuu ku suubi karaa filimkan ayay leeyihiin, sida warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Marka haddii filimkan tiyaatarada guulo oo ka keenana, Ravi Teja waa guushiisa. Hadduu guul daraystana, haddii awalba micnaha nin guul darro leh u saaxiib ah ayuu ahaay, marka guuldarradiisii ayuu sii wada doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, actorka lagu magacaabayo Varun Dhawan, saaxiibayaal, ayaa talo la siiyey. Taladaasna waxaa siiyey ninkii sameeyey filimkii lagu magacaabayay Border 2. Ninkii sameeyey ayaa talo wacan siiyey. Taladan filimkii Border 2 markii la sameynayay ayaa ninkan odagaa loo jeediyay, laakiin asaga ayaa hadda banaanka keenay markuu xayeysiin u sameynaya filimkiisa lagu magacaabayo Hai Jawani To Ishq Hona Hai. Haddaba taladu marka maxay tahay? Varun Dhawan waxaa lagula taliyey in uu yahay action hero oo iska dhaafo waxaan shactarada iyo boodboodkan iyo jacaylka inuu iska dhaafo, sababtoo ah Border 2 anagu waan daawanay. Varun Dhawan waxa aan ku aragnana wax aan weligeen aan ku aragna maaha, siduu dagaalyahan u yahay, siduu u actioneynayo, siduu dagaalka u galayo, sida khamrajinimada ka muuqato ee filimka Border 2 oo kusoo galay iyo xamaasada uu lahay. Fantastic ayuu ahay ninka lagu magacaabayo Varun Dhawan. Wuxuu dhahay directorkaas, ninka odagaa, wuxuu dhahay aad ayuu aniga igula taliyey Anurag Singh. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay taladiisana waa aan qaatay. Sidoo kale wuxuu dhahay qaar ayaan qaatay ayuu yidhi, qaarna waan ka tegay, waayo wax badan micnaha ma laga tegi karo filimada. Wuxuu dhahay romcomka iyo shactarada iyo filimada noocaasa waa filim familkeyga ay leeyihiin, waayo dhaa familkeygana wax ay leeyihiin kama tegi karo, mar walba inaa garabkooda istaago waa lagu qasbaya. Waana runtiis, aabihiis David Dhawan action iyo waxaasba shaqo kuma lahaba, waa shactaro asaga dhanba, Judwaa Judwaa iyo Baby Number One iyo Coolie Number One iyo waxaas lee u sheeg adiga odayga David Dhawan la dhaho oo Varun Dhawan dhalay. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay talada ee uu siiyey saaxiibkay Anurag Singh waan ka qaatay ayuu yidhi, laakiin qayb ka mid ah ayaan qaatay, laakiin familkeyga wuxuu dhahay kama tegi karo, waayo familkeyga ayaa waxay u suubsan yihiinba hab shactara ah ayay u suubsan yihiin. Marka anigana wuxuu dhahay familkeyga inaan garab siiyana waa qasab. Talada saaxiibkay uu isiiyey, directorkaygana oo isiiyana qayb ayaan ka qaadanaa ayuu dhahay. Haddana waxaan u jeesan doonaa filimada actionka ayaan sii doonaa ayuu yidhi mudnaanta, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo David Varun Dhawan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Abhishek Bachchan ayaa aad wuxuu ugu mahad celiyey ninka lagu magacaabayo SRK ama Shah Rukh Khan ayuu u aad ugu mahad celiyey, saaxiibayaal. Mahad celintaasna waxay ka socotaa ninka lagu magacaabayo Abhishek Bachchan. Wuxuu ku xaqiijiyey, wuxuu dhahay in aan u mahad celiyo aad ayaan, wuxuu dhahay, aan ugu kalsooni qabaa, sababtoo ah wuxuu dhahay hadda kahor hadal aabbahay oo ii sheegay ayaa jirtay, aniguna waa aan iska indha tiray. Wuxuu ii sheegay si aad u noqotid super star caalami ah, banaankiisa ku dhacay, dunidoo idil ay jeceshaha, si aad u noqotid waa inaad la shaqaysaa ayuu dhahay mudane Ajay Devgan iyo mudane Shah Rukh Khan. Waa inaad la shaqaysaa ayuu dhahay. Labadaas nin waa inaad la shaqaysaa haddii aad rabtid fanka inaad horumar ka gaartid, dunida aad soo taabatid, meel walba magacaaga oo ka muuqdo. Haddii aad u baahan tahay waa inaad labadaas nin la shaqaysaa ayuu yidhi. Waxaa dhacdayuu yidhi hadda ka hor 2007dii waxaa dhacday yidhi mar in saaxadda fanka la iga waayey, laakiin waxaa dhacday yidhi Ajay ayaa laba filim la sameeyey, waan kusoo laabtay ayuu yidhi. Kadibna filimo kaleo aniga aan leeyahay ayaan qaato yidhi. Haddana waxaa dhacday yidhi mar kale 10kii sane hadda ugu dambeysay in haddana fanka la iga waayey. Aabbahay wuxuu igula taliyo yidhi nin haddaad taladeedii hore haddaad qaadan lahayd oo sidii hore aad u wadi baasha haddaad u wadi lahayd, heer ayaa gaadi lahayd. Hadda waa quusata, soo maaha? Hadda marka wuxuu dhahay waa inaad la shaqaysaa SRK, laakiin wuxuu dhahay waxase isugu soo aadeen ma aqaano yare, aabbahay oo i dhahay SRK la shaqaysi fankaaga dib oo ugu soo laabto iyo waxaa isku soo beegmayuu yidhi SRK oo aniga isbuucyo kadib isoo wacay. Hadalkaas markii la dhahay isbuucyo kadib ayaa SRK isoo wacay, wuxuuna ii sheegay ayuu dhahay in filimka Kingi in aan filimkaas qayb ka noqdo, weliba laadarka ugu awooda badan, ugu saameynta badan in aan ka mid noqdo ayuu ii sheegay SRK. Aniguna wax hadal ah kama aanan soo gelin uu dhahay arrinkaas. Waxaa dhacdayuu yidhi markii stuudiyaha aan imaaday, xafiiska ee Shah Rukh Khan markaa imaado, waxaa dhacdayuu yidhi In ninka lagu magacaabayo Siddharth Anand oo ii keenay warqad sheekada ay ku qoran tahay scriptiga doorka aan ka leeyahay, laakiin anigu warqadda ma aanan akhrin uu yidhi, sheekada ma aanan akhrin, scriptigana ma aanan akhrin uu yidhi, laakiin waxaan haystay uu yidhi hadal ah "Aabbahay waa inaad la shaqaysaa SRK". Hadalkaas ayaan haystay uu yidhi, iyo SRK oo iisoo gudbiyey in aan filimkaas laadarka noqdo. Haddii filimka la yidhi laadaraa ka tahay, wax kale ima dhimanuu yidhi, iyo aabbahay oo i dhahay la shaqeyna. Marka wax aan script aan akhriyo iyo warqad aan fiiriyaba ma ahanuu yidhi, kaamirada hor istaagaa diyaaraan ahay aniga aan taaganahay uu yidhi. Marka wuxuu yidhi taladaas aad ayay waalidkayga, wuxuu yidhi aabahayna wuu iisoo jeediyey, SRK na waxaan ugu mahad celinaa uu yidhi sida lama filaanka ah oo iisoo wacay in aan hadda shaashadda aan kusoo laabto anigoo awood badan oo xumaan matalayo, aad ayay igu qiimo badan tahay ayuu yidhi. Dadka qaar waxay dhahaan "Niyow laadar inaa macnaha noqotid kuma fiicnidi, maad iska dhaaftay?" Wuxuu dhahay nolosha siday kuu qabato ayaa loo raaca ayuu yidhi, hore le loo sii galaa. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay noloshaa sidaan yeesho yidhi, marka inaan hore u raac waa ku qasbanahay. Tanna waxaan ugu mahad celinaa ayuu yidhi ninka lagu magacaabayo SRK. Saaxiibayaal, dhanka kale, ugu dambeyntii xan fresh ah ayaa socota baryahan saaxiibayaal. Xan fresh ah oo kaale iska arag ah aa socota oo ku saabsan filimka AA 23, Lokesh Raj iyo ninka lagu magacaabayo Allu Arjun ay ku midoobeen. Saaxiibayaal, shaki shaki ayaa soo dhex galay labada nin wada shaqayntooda, sida warbixintu ay u socoto waaye. Sidaa darteed kala shakigan wuxuu ku imaaday ayaa la dhahay qabanqaabo waxaa socoto ah in Allu Arjun la rabo in uu la shaqeeyo ninka lagu magacaabayo Sandeep Reddy Vanga markii uu soo gabagabeeyay Allu Arjun filimkan Raka. Sidoo kale Sandeep Reddy Vangana markii uu soo gabagabeeyey Spirit, waxaa la isku diyaarinayaa ayaa la dhahay in la isku xiro Allu Arjun iyo Sandeep Reddy Vanga si ay u wada shaqeynahayeen labadood. Horta wada shaqeyntooda waa saxiix, kontraatooda waa la wada saxiixday. Contractigii shirkadda T Series ayaa filimkan soo saare ka ah iyo Mythri Movie Makers horay 2023-dii, maya, 2024-tii aan u maleyna, markii Pushpa 3 la saaray ayaa la saxiixday saaxiibaya 2024-tii. Sidaa darteed marka qabanqaabadaas ayaa socota ayaa la dhaha, laakiin warkaas hadda waxaa biyo qabow ku shubay marketingka qolyaha Lokesh Kanagaraj teamkooda qof ka mid ah ayaa biyo qabow ku shubay oo dhahay arrinkaas hadda la isla dhex marayo wax ka jira malaha, waa been abuur ayuu yiri. Lokesh iyo Allu Arjunna waqtigayga ku ballameen waa bisha Agoosto ayuu dhahay. Waa mar qofkii ugu horreeyey ee hadalkan laga maqlayo. Waa wuxuu dhahay Allu Arjun iyo Lokesh waxay ku ballameen bisha Agoosto in ay wada shaqeeyaan, wada shaqeyntooda ugu horeysa ay bilaawdaan 2026-da. Sidaa darteed marka waqtigeeda unbaa la suganaa, ma ahane hadalkan waa xan. Wuxuu dhaha wax ka jiro haba yaraataane malaha, yaana la isku raacin, yaana la aaminin ayuu dhaha ninkan magaciisa qariya. Saaxiibayaal, kulley marka adinka ra'yigiina ka dhiibtaa, mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.